Habeenaya maalin shaqada u taagan oo u buuranaya, barafka ku dhex lugaynaya ee soconaya, aan hooyanaynin ee harsanaynin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tuugaa tahay. Ka sheekee, adoo maa sanad walba intaasoo kuna cashuur celiya, haddii lagu yidhaahdo tuugad baa tahay. Ka sheekee, tuugaa tahay oo gaariga quruxda badan aad wadato xoolaha yagayaad dhacday weeye lagu leeyahay habeen iyo maalin. War ma ceeb ka xun baa jirta? One week strike inaan samayno, mudaharaad meel kasta iskaga soo baxno.
We could go one way or the other. And we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. They came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it. Thank you very much, everybody. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks. We don't want them the hell. We have to
Haddaad mar kasta qashinka urursato, faa'iide kama dhexlaysa. Ilhaan Cumar waa qashin, saaxiibadeedu waa qashin, dadkaani waa qashin. Waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waxaan calaacal ahayn ma laha, waxba kuma soo kordhiyaan wadankeena. Dadkan markasta way calaacalayaan. Hadday dadku ka yimaadaan meel janno ay meel janno yimaadaan, waa caadi, laakiinse markay cadaab intay ka yimaadaan janno soo galaan, sidanoo kale weye. Waa uma baahni dadkan, ma rabno, ma doonayo anigu dadkan inay dalkayga joogaan. Waa inay meeshay ka yimaadeen ku noqdaan, wadankoodii burburay. Wadankoodu sabab ayuu u burburay oo u baaba'san yahay. Wadankoodu wuu soo urayaa. Waxaa hadaladaa leh oo sidaa loogu sacbinayo waa madaxweynihii dalka Mareykanka.
Trump waxaa iiga daran kuwa halkan hoomada wahoo aad moodin inaanu aabahoodii iyo hooyadood dhexalkoodii ka cunay. Gawaaro qurux badan bay leeyihiin Soomaalidu, xoolahayagii bay ku iibsadeen, guryo qurux badan bay ku jiraan, xoolahayagii bay dhaca. War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa wanaagsan. War waxaan maqli jiray horta, nin qayrkiisa loo xiirayow adiguna soo qoyso. Reer Minnesota, dhibaatadaas maanta, ceebtaa iyo cambaartaa maanta lagu tirayo, haddaan si wada jira aynan uga rogin, waxaad ogaataan Soomaali oo dhan inay cambaartaas ku wada ooli doonto. Awal xilligii Trumpkii lasoo dhaafay, meelahaas Trump wuxuu ka maagmaagi jiray Soomaaliya waa bilaa dowlad iyo Ilhaan Cumar waa sidan iyo kolka xaadis, laakiin hadda dhiiqaa looga dhacdhacay arrintii. Markasta waxaa lagu soo larayaa Soomaalidu waa tuugo caadiya, dowladay dhacaan. Awal waxay ahayd Feeding Our Futurekii COVID-19 xilligiisii bay awal ku ekayd sheekadu, oo waxaa la lahaa dad baa wax dhacay. Shakhsiyaad inay wax dhacaan ceeb maaha. Community kasta oo dunida Maraykanka jooga ayaa dembiga qayb ka lahaa. Naagtii dhamada lararka ahayd oo hogaaminaysay naag cad bay ahayd. Ma ahan wax Soomaalida gooni u ah. Iminka maxaa Soomaalidii ka dhigay, oo weliba khaasatan miidhiyihii, idaacadihii, wargeysyadii, meel kasta headlines kasta waxaa saaran "Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu waa tuugo"? Lama odhanaya reer Minnesota bis, Soomaalidu waa tuugo. Waxaa marka tuugo noqonaya ka Ingiriiska jooga, ka Yurub jooga, ka Australia jooga, Canada jooga, ka gobolada kale ee Maraykanka oo dhan jooga, meel kastay Soomaaliya joogto, xataa Afrika wadamo badan inuu qaxooti ku dhahay baa jira. Waa tuugo. Carab, meel kasta Soomaali mar haddii lagu yirahdo Soomaali meelay joogtaba waa tuugo weeyaan. Ceebtuna waxaa la yidhi waa mid kugu taaliya, mid kugu tiran. Way jiraan shakhsiyaad dembi galay. Hadda waxaaba iigu daran kan madowga ah oo ku haya Section 8 kasta oo Soomaali baa degan. Section 8 walba buu kuleeyahay Soomaaliya degan. Wuxuu ku leeyahay gawaari qurux badan baa u hortaalla.
That I see a lot of them with new cars. So I'm a handyman and I worked on a lot of Section 8 housing to make sure they're up to standard. And one thing I've noticed when I go see Section 8 houses, one, it's usually a Somali family. And what I mean usually, it's 9 times out of 10. And those houses usually have new cars in the front. I mean,
Waa nin madowaya. Madowga horta ayaamahan oo dhan isha gaar si gaaraan ugu haya. Waxaan islahaa, talo maxaa ka khaldan? Isku diir baaba tihiino, dhibaatada marka loo geysto waaba u damqan jirteeno. Anuu markaan akhriyo hadda buwaagta ka hadlaysa xilliyadii gumaysigooda iyo walaahi waan ilmeyn jiray, waan ka nici jiray.
Dee diirku waa cajiib, moogtahay. Markaasa waxaan isdhihi jiray yaamahan oo dhan, warhaadha, nimankan madoowe maalin walba YouTubada idinku kala kacsanaya, TikTokerada meel kasta taagan oo intaa Soomaalida caaya, dembigaa ka gasheen muxuu yahaa? Markaan dib u fekeray, waxaan u fiirsaday markaa inuu jealous hayo. Guri qaaliyaad gadateen, guryo qaaliya bay gateen, xoolahayaga bay ku gateen bukleemda kale, xoolihii dowladda ay dhaceen bay ku gateen, gawaari qurux badan bay wataan. Waxaan dareemay marka inay yihiin dad jealous ah, mashaqaystayaal, lazy yaal ka xun Soomaalida lacagta samaysay ee guryaha dhistay ee gawaarida gatay ee businessyada leh. Bay leeyihiin, shalay nin Afrika ka yimiday oo faramadhna sideebu waxaa u samaystay? Isagii dee ka awow ka awow meesha joogay ee awowgiisii saddexaad ama sagaalaad isagoo la jiidayo la keenayna een maxaan ku dhahdaa una waxba qabsanin. Wuxuu leeyaabaya marka qofkan madow ee shalay toole ka yimaaday sideebuu wuxu qabsaday? Ma aragtaa meesha dhibaatada ka taagan tahay? Isaguna nolosha intuu bere hore ka dhacay ba waxa laga yaabaa inuu qowtulyomka maalintaa u cunayo keliya u kaco, inta kalena uu maaragtay ama iska jifa ama iska cabayo. Marka jealous baa nimanka haya. Midbaa maalin wuxuu ku leeyahay ee meelay u tartamaanba xil kasta iyagii baa u taagan, haddana markay tartamaan iyagaa guulaysta. Sidee hal meel habla uga qabsaday? Dalkiiba way qabsaday, meesha ma Soomaaliya mooday? Soomaaliya kaga hadl. Bal maxaa ka galay, brother? Maxaa kaa galay? Adiga madow oo Afrika igala yimi, maxaa dhibaatada ku haysta? Anyways, madowgaas iyo waxaan isu daynayaa Soomaalida ku dhalatay halkan ee maxaan ku dhahdayay sidooda camal u dhaadhaajin karta hadalka oo aan ahayn Soomaalida dhowaantibi ee hadalku maaragtay markay Ingiliishka ku hadlay Ingiliishkooda gajagajada yahay like me. Ma la rabo. Waxaa la rabaa qof halkan intuu ku dhashay lahjadiisu ay tahay pure inuu runta u sheegoo dhaho, walaal, guryahan iyo gawaaridan quruxda badan waanu u dhididnay, waa u guraynay, baraf baanu u dhex jibaaxnay, waxaan ku yidhi habeen iyo maalin baan usoo jeednay, waan shaqaysanay, dhididkayagi iyo dhiiggeedii baanu ku gadanay. Walaal, ka fadhiga, ka shaqayso oo indhaha naga leex. Dad yidhaahdo oo waxaan u baahanahay ee maxaan ku dhahdaa media ka fadhiisiya. Horta dadka madow waxay timi arrinta Trump baa timi. Trump iyo mediaha, Trump iyo mediaha hal wey baa loogaga hortegi karayaa. Soomaali meelay joogto, ayadoon keliya ku ekaan Minnesota, oon ku ekaan keliya gobolada Maraykanka, oo ku ekaan keliya North America iyo ilaa Canada, all over the world, meel kastay safaarad ku leedahay Maraykanka, inay Soomaalidu ku hor mudaharaadaan. Waxani waa insane, waa waali, wax loo dulqaadan kara maaha. Madaxweyne spotlight baynu noqonay. Adduunyada wixii media ka jiray wax aan ahayn Soomaaliya waa tuugo lagagama hadlayo. Marka lagu leeyahay Soomaalida Minnesota waa tuugo, Soomaali oo dhan baa tuugo ah bay ka dhigan tahay. Marka sharafteena si isku wada jiraanu difaacano. Kuwa Xamar jooga, safaaradda Xamar ku taalla iyo Xalane inay ku hor mudaharaadaan. Kuwa Kenya jooga, safaaradda Kenya ku taalla inay ku hor mudaharaadaan. Kuwa maxaan ku dhahdayay Maraykan joogaana, gobol walba shaqo joojin one week waynu soo saaraa, shaqo joojin isbuuca oo aynu miidiyaha kaga saarno ninka la yidhahdo Trump iyo waxan uu beeni noo geliyey. Aynu nidhaahno hadday jiraan xilligii COVIDka dad lacag lunsaday, ma aha inay hooyo iyo gabadh yaroo iskuulkeeda u kala haysa iyo oday maaragtay subaxii barafka ku kala haya iyo dad shaqaysanaya inay saamayso oo community dhan la yidhaahdo dembiilayaal baa tihiin. Maaha. Shakhsi meel kasta adduunyada dembi uu ka galaa. Hadday shakhsiyaad Soomaaliyi wax dhaceen, maxkamad ha la taago, annagu kama hortaagnin. Sharciga iyo iyagu ha kala baxeen. Kii caddayn lagu helo, ma aaminsani inta qof ee la xidhay inay dembiilayaal wada yihiin, laakiin haddii lagu helayo caddaymo, ha la wada saaro maxkamado. Annagu kama xumin, laakiinse waxaanu ka xunnahay ummad iska dhan in la yidhaahdo dembiilayaal baad wada tihiin oo tuugaad wada tihiin, oo xoolihii ay shaqaysteen la yidhahdo dowladday ka dhaceen. Kii gaari qurux badan wataba maanta waxaa lala taagan yahay suuqa, waad soo dhacday. Miyaad diidaysaa berri gaarigaaga in nin madoowa oo mashaqaysta uu daaqadaha intuu ka jajabiyo uu ku yidhaahdo xoolihii dowladda aad ka dhacday baad ku gadatay inuu ku dhaho? Ila waa wax laguu geliyo suuqa oo lagugu label gareeyey. Arrintani waxay u baahan tahay media. Adduunka wixii uu ka hadlo oo qoran waa wax maxaan ku dhahdayay forever kuugu jiraya recordka. Idaacadaha qoray, wargeysyada qoray, dhammaan in lala wada hadlo, lawyer inaan qabsanno, in dembigaana lagu tirayo aan iska tirno oo mustaqbalkeenna iyo nolosheeda oo dhan halis gelinaya. Waxaynu xaq u leenahay haddaynu ahaan lahay dad isku tiirsan. Dadka soo maaragtay tahriibay ee waddankoodii dhibaatadu ka keentay ee intaas oo hayjada ah soo jaray ee Maraykan nolosha u soo doontay ee ula siman malaayiinta kaleete ee Ukraine ka soo tahriibay, ee Yurub ka soo tahriibay, ee Asia ka soo tahriibay, ee meel kasta ka yimid ula siman, ee laleeyahay habeen iyo maalin loogu cagajuglinayo, waa la celinayaa, beliskaba daayay. Dad Soomaaliyeed ay rabaan inay jaajuus u noqdaan sida dee la sheegayo.
Waxaasoo dhanna inaga iskugu wacan, sababtoo ah markii layna ogaaday ee aad laynoo sii ishaaqsaday, waxayba noqotay markii aanu wiil Soomaaliya iyo ajnabi u kala hiilinay, markii inaga ay macalaa kuwii spotlightku hayay ee ku jiray dowladda ay noqdeen kuwo dad la kala safto, qabiil la kala safta. Markaasaa layna ogaaday weaknesskeena, daciifnimadeenna, qaybsanaanteenna, inaynu nahay dad maaragtay wax ay ku isman yihiin aysan jirinin, oo iyaga oo intaasoo dhiba soo maray oo wadan shisheeye a jooga oo dalkoodii burburay, still wixii dalkoodii uu ku burburay la daba taagan, wadankii qurbaha la yimiday. Markaasaa balaayo walba ee derbijiif walba ee abeesadilo walba uu halkan madaxa kala soo wada baxay. Soomaalidu waa tuug, guri qurux badan buu haystaa, xoolaha iyagii buu dhacay baa mid waliba meel lasoo taagan yahay. Ka sheekehe, ka sheekee. Beri guryahaan dhisanay ee u dhididnay ee barafka usoo jiidhnay, haddii beri daaqadaha laga jajabiyo Soomaaliyey oo laga dhaadhiciyo xoolo ay dhaceen bay ku dhisteen, ka sheekee. Walaalayaal, gobol walba iyo wadan walba oo qurbo ah oo safaarad Maraykani ku taalo ha laga mudaharaado. Aasa Soomaali ha la yidhaahdo madaxweynihii dhammaa ee dalka Maraykanka, oo ah dalka adduunyada yidhahda anaa ugu awood weyn, Ilaahay baa awood leh, inuu habeeniya maalin community ummadaas Amerikaanka ah ka mida inuu habeeniya maalin miidiyaha u taagayo oo fadeexadaynayo, in idaacadaha laga tirtiro, in isaga, maxaan ku radaaye, uusan diboo u dambaysa miidiya inoola soo istaagin. Kuwa madowga ah ee nolosha ka wada dhacay ee shaqaysan kari waaye ee meelaha nacaybka la taaganna, waxaan u dirayaa dhallinyarada say wallaahiga ahee wadankan ku dhashayow, ashahaadayna dooxa ugu dhigtan baa kuwa madowna. Innagana mudaharadan iskugu soo baxno, for one week strike aynu sameyno, aan la, maxaan ku rahdaa, shaqo la tegin. War malaayiin lacagaynu ku celinaa dowladda federaalka iyo statekaba. Malaayiin lacagaa sanad walba laga gooyaa dadka habeen iyo maalin shaqada u taagan ee u guuranaya, barafka ku dhex lugeynaya ee soconaya, aan hooyanaynin ee harsanaynin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tuugaa tahay. Ka sheekee, adoo maa sanad walba intaasoo kuna cashuur celiya, haddii lagu yidhaahdo tuugad baa tahay, ka sheekee. Tuugaa tahay oo gaariga quruxda badan aad wadato xoolaha yaad dhacday weeye lagu leeyahay habeen iyo maalin. War ma ceeb ka xun baa jirta? One week strike inaan samayno, mudaharaad meel kasta iskaga soo baxno, safaaradda Soomaalida ee ku taala Washingtonna ay ka hadasho arrintan, miidiyaha ka hadasho meel walba arrintan. War nin yahow, weynaynu wallaahi waxay taagan tahay khad axmar, meesha ugu dambeysay bay taagan tahay. Soomaaliyey, halaa kaco fadhiga. Wasalaamu calaykum.